Asalaamu calaykum akhayrta meel walba joogto oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray caawa horyaalka Premier League. Man City oo hogaanka dib ugu soo noqotay, Haaland oo rikoor cusub dhigay, Liverpool oo hal gool caataha kaga takhalustay kooxda kubadda cagta ee Fulham, iyo Inter Milan oo caawa nus darsin goolalaha ku adkaatay xilli ay Verona xasuuqeen, AC Milan oo taaka loo dhigay caawa xilli ay barbaro galeen. Juventus ha ka reebin, iyagu gool ayay gaareen. Laziona waqtiga ayay kusii dheereeyeen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Haddii aa muuqaalka hesheen oo like gareeya, kanal kale subscribe noo saara. Haddii aynu ku bilowno kulamadii la ciyaaray Premier League, kulamo ayaa laga ciyaaray caawa. Nimanka xooga badan, nimanka aan waxba laga qaban karin, nimanka wata saaxirka goosha hore dilaaga ku ah ee Erling Haaland iyo xertiisa caawa saddex gool ayay ku adkaadeen. Ake iyo Haaland oo gool dhaliyey iyo Phil Foden oo dhaliyey gool aan caadi ahayn. Man City 3 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Haaland rikoor cusub ayuu dhigay, odaygu caadi maahan. 51 gool xilli ciyaareedkan meel ayaa lagu tiirsaday, 35 ka midna waa Premier League, waana taariikhda ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee 35 gool ka dhaliya horyaalka Premier League hal xilli ciyaareed, hal season. 35 gool ayuu meel dhigtay. Hore weligeed ugama dhicin inay sidaan oo kale ciyaaryahan uu sameeyo. Man Cityna sagaalkii kulan ee ugu dambeeyey ee ciyaartay horyaalka waa wada unbeaten, way wada adkaadeen, no bareejo xatee, guul, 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 guul ama win, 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 win. Sagaal kulan straight wins waaye, waa si xiriira loo badinaa. War nimankan ayagoo laleeyahay war 15 kulan haddaa badisiin horyaalka waa qaadinaysa, yeelayeen, qaadayeen. Marka haatanna Man City waa ujeediin, wadadii ayay ku socdaan, nimanku caadi maahan. Marka Haalandna 35 gool ayuu far waaweyn ku qortay, waana rikoor qaas u ah, waana rikoor aan la jebi doonin. Ciyaaryahan gadaashiis yimaada way ku adkaa doontaa inuu Premier League 35 ka dhaliyo. Premier League Haaland markuu imaanayay oo Bundesliga ka imaanayay, waxaa la dhahayay Haaland way ku adkaa doontaa inuu la qabsado horyaalka Premier League. Premier League waa horyaal shuba, waa horyaal lugta lugta la isku saaro, waa horyaal lagu dhaawacayo ciyaartooyda Premier League, daafacyadooda waa shub bababa lahay. Laakiinse Bundesligihii oo ka yimid xilli ciyaareed intuu hadda haysta kama dhalin. Premier League inuu moos yahay ayuu iin sheegayaa Haaland. Marka Premier League daafacyadooda waa la fashilay, daasa dulaysa oo saxaafaddu ay buubuuniso inuu yahay Haaland ayaa caddeeyey. Haaland waa Premier League fashile, Premier League fashile ayaa la yidhaahdaa ninkan. Premier League la buubuuninaya waa la fashilay. Waxaa la yidhi daasad duleysha waaye. Sky Sport iyo BT Sport iyo wariyaa dadkan buunbuuninaya Premier League iyo BBC da iyo Telegraph iyo waxaan daasad waaya la yidhi horyaalkiina ee shub ordaha kasoo dhigta. Marka Haalandna sida ayuu ku raaxaystay. Man City way adkaadeen, hogaankana dib ayay ugu soo noqdeen. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ciyaartay xilli ay gool iyo eber ugu adkaadeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Fulham. Ciyaar ka dhacday gegada Anfield, Maxamed Saalax ayaana dhaliyay 39 daqiiqo kubadda rigoore ahayd. Sidaa ayaana ku adkaadeen Liverpool. Nimanku hal gool caata ah ayay ku kala direen nimankii Fulham ahay. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool haatan rajadeeda jaambaha kor ayay imaadeen, meel sare ayay joogaan, madaxa ayay taagayaan. Yaa naga horeeya? Yaa naga horeeya? Waa imise, waa imise markaan leeyihiin. Xisaabta way bilaabeen odayaashu. Markaan waxay rabaan inay xisaabta si fiican iskugu dhudhufsadaanoo kaalinka laba, afaraad iyo saddexaad Newcastle United fadhiyo qoorta mar dhow ayay rabaan inay kasoo qabtaan. Horyaalka Talyaaniga kulma ayaa laga ciyaaray. Inter Milan lix ayay ku adkaadeen caawa, nus dersin goolala ayay ku adkaadeen. Verona ayay gurigeeda inta ku booqdeen, Hellas Verona, nimankii Bentegodi ku ciyaarayay lix aa laga soo dhaliyey. Marka Interna waa ka AC Milan gool iyo gool ayay galeen, ayagaaba xilli dambe Julia Messi fakiyey oo 90 daqiiqo gool barbaro u dhaliyey. Marka AC Milan iyagoo taakaa loo dhigay, walow horyaalku qasan yahay oo maadaama jamba soo bixidiisa ayaaba mushkil ka taagantahay horyaalka Talyaaniga. Juventusna xilli hore ay adkaadeen, laba gool ayay ku adkaadeen, Vlahovic iyo Paredes ayayna goolasha ka heleen. Marka kulamadaas ayaa la ciyaaray. Horyaalka Talyaaniga caadi maahan walle, kaalinka labaad ilaa kaalinka toddobaad intaa ka gaarayso waa jam, waa wax aan la qiyaasi karin, la saadaali karin, waa wax aan la saadaali karin ba adiga. Laziona waqtigay kusii dheereynayaan nimankii ahaay Napoli. Napoli hawii dambe haddii adkaadaan Championska waaye, hal dhibic u baahan yihiin. Marka Lazio caawa labay ku adkaadeen oo nimankii Sassuolo ayay garaaceen. Marka Udine iyo Napoli habeen dambe ayaa loo feestay doonaa. Wareeqeer haddaa muuqaalka hesha noolaan gareeya kanaga subscribe noo saar. Goodbye.